Saddex jeer haddii uu guddoomiye noqdo, in mar afraad uu noqon doono. Ma dastuurkiyaa la bedelay? Waa taa soo laabatay.
Eeg, waxa weyn dadku waxay muhiim inay fahmaan wadanada West Africa iyo Central Africa waxay naga horeeyaan ciyaartooygoogu waa inankuna journalist waad garanaysa, media waad garanaysiin, waa diaspora weyn. Kolkay nasiib u waayaan in national teamkii wadankaas la qaadan waayo, wadankooga ayay baasaboorkay qaataan oo ciyaaraan.
FIFA Council gashay oo ah meesha ugu sareysa oo guddiga fulinta ee laga jaangooyo ama go'aamada laga gaaro oo FIFA madaxda fadhiistaan gobolka iyo tan Jabuuti, tan Soomaaliya, fursad noocee u tahay?
Wallaahi waa adag tahay. Mar baan isku daynay, Soomaaliya ku dhiiban yihin, maadaama loo ogolaan reer Jabuuti inay Jabuutaan isku dhiibaan, Soomaaliya isku dhiibaan.
Soomaaliya waxay leedahay xul dhalinyaro ah oo qeybo kala duwan, 15, 17. Jabuuti, Soomaaliya intaas ka horeysay oo aan xul dhalinyaro lahayn. Kusoo dhawaada daawadayaal wareysi kooban aan la yeelan doono gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti, Mr Suleymaan Xasan Waaberi, oo sidoo kale ah gudoomiye ku-xigeenka CAF, oo dhowaan sidoo kale ka mid noqday guddiga sare ee FIFA Council, oo ay u ahayd Jabuuti ahaan ama dadka Geeska Afrika guul weyn uu soo hoyatay marka loo eego inuu heerkaas gaaro Suleymaan Waaberi. Wareysigan wuxuu ka koobnaan doonaa sida uu heerkan kusoo gaaray Mr Suleymaan, mustaqbalka dhow xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo waxyaabaha laga filan karo mustaqbalka dhow horumarka Geeska Afrika ee kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Gudoomiye, kusoo dhow Astaan. Waa ku faraxsanahay inaan wada kulanno 2019 kadib. Markii ugu dambeysay adoo gudoomiyihii xiriir kubadda cagta Jabuuti ahaa, gudoomiyihii referiga CECAFA ahaa ayaa kulanay. Wixii ka dambeeyeyna xoogaa kora CAF absolute, wixii ka dambeeyeyna kora u kicisay oo horumar fiican aa sameysay. Waxaa marka hore rabnaa inaad noo sharaxdid Suleymaan waa kuma, sidoo heerkan kusoo gaaray.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan tahay su-aashaada ka jawaabin inaan u mahad celiyo dhammaan waxaad personka maaragtay Astaan, kaga soo bilaabo mas-uuliyiinta, kaalkaalayaasha, wariyaasha, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya Astaan saa iga soo martay qaadan halka studiodana. Aad iyo aad iyo badan ayaa nagu maaragtay mahad celinayaa. Suleymaan Xasan Waaberi waxa weeye waa ku mahaddaa tiray. Suleymaan Xasan Waaberi waa nin kubadda cagta level zero kasoo bilaabay, maantana ku yimid FIFA Council ku jira. Level zero markaa kuleeyahay, qof walba kubadda uu soo ciyaaray, xeer professional ka gaadho aba maaragtay kubadda dabeeyey. Referee baan jeclaaday, referee baan qoray, referee baan noqday. Markaan refereegii aan anoo marka waxaan ka shaqayn jiray maaragtay shirkadda maaragtay xadiidka ee maaragtay tareenka la yidhahdo iyaan accountant ka ahaa. Anoo refereegii sida u dhex jiro ayaa clubkii wax yar ka dhacay, buuq ka dhacay club uu lahaa Shanfarco. Ninkii directorka shirkadda ayaa yiri, "Kaale guddoomiye ka noqo clubki." Kolka referee baan ka tegey, guddoomiye waxaa noqday clubka CDE la yidhaahdo. 5 sanood baa joogay. Clubada wuxuu ahaa clubada ugu waaweyn, sideega iyo boorka iyo caankaaba oo ciyaartooyna Soomaaliya ugu ciyaareen. 5 sano kadib 97kii baan ku noqday maaragtay xiriirka kubadda cagta Jabuuti. Kolkaa waxaa laga magacaabay xogeyaha maaragtay referee committee-ga. Sanad kadib waxaa la magacaabay guddoomiyaha referee committee-ga. Ilaa waxaan hayay 4 sanadood. Haddana instructor waa baxay oo Farac Cabdi Allah naxariis markuu joogay maaragtay instructor baan baxay dibadda, instructor kaafaa noqday. Markii dambe waxaa la magacaabay discipline committee-ga, muddo sanad hayay. Organization committee-ga xag competition laga geeyey. 2004tii waxaa laga dhigay maaragtay deputy maaragtay general secretary, xogeya ku-xigeen. 2009kii treasurer baa haddana lagu biiriyey. Laba kun iyo malaha haddana waxaan noqday, waxaan sii hayay acting general secretary. 2012kiina waxaa lay doortay guddoomiyaha kubadda cagta ee Jabuuti yaa lay doortay. Haddana markaa CECAFA haddana ku biiray, guddiga fulinta CECAFA ku biiray oo CECAFA aan si jiray refereeyaasha, guddiga fulintana ku jiray 4 sanadood. 2017kii waxaan u tartamay maaragtay guddiga fulinta ee Africa, Addis Ababa ka dhacaysay, waa kii guddoomiyaha Axmed Axmed lagu soo doortay. Afar East Africa waxa hal basood ba ayaa ka banaanayd. Afar nin ba afar musharax ma ahayn: Uganda, Djibouti, Tanzania iyo Sudan oo kusii jiray oo 8 sano kusii jiray. Ilaahay anigu guuleeyay, anaa soo baxay, anaa kusoo baxay. Guddigii fulinta galay. Haddana waxaa lii dhiibay guddoomiyaha maxamed referiga maaragtay Africa yaa noqday. 4 sano baa guddigii fulintii yaan ku jiray CAF. Haddana 2021kii afartii sano hadda dib baan u tartamay, nin Ethiopian la tartamay, hadda waan guuleystay, guddiga fulintaan ku guuleystay. Haddana waxaan noqday guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Africa noqday. 4 sano imika oo dhamaatay. Iminka Mars 12keygii haddana waxaa 8 sano baa CAF-ka joogtay.
Waa inaa imika haddana FIFA u tartantay, waa inaa sii socotay insha Allah. Taana maaragtay 13 qof aan ku tartamaynay. Maanta waxaa kamid ah, alxamdulilah, toddobada nin ee u matala Africa FIFA Council FIFA. Kalaas waxa soo waa ka kalan kule level zero ilaa council waa saa.
Absolutely.
Kolka hadday noqoto xagga referee, hadday noqoto xagga competition, hadday noqoto maaragtay account, xagga finance-ka, dhinac walba dhinac ka shaqeyn ma jiro. Intaa waxay dhexeeya waxaa noqday match commissioner, hadday Africa CECAFA noqoto, hadday CAF noqoto, CAF final Champions League, final AFCON ma qabtay. Waxaa noqday 2018, waxaa noqday ninka African kaliya tiin madow ee World Cup ka noqda maaragtay match commissioner, opening ilaa final. Russia, ha, anaa ka masuul ahaa labadii stade, Luzhniki iyo Spartak Moscow, anaa ka masuul ahaa openingii ilaa finalkii. 14 ciyaarood baan qabtay. Opening anaa furay, finalka anaa soo xidhay. Waa ninkii ugu horeysay madoowaa ee noqday match commissioner ee ka noqday. 2022 gan Qatar ka dhacay match commissioner baa ahaa. Waxay de inaan haddaan technician ahayn ma noqdeen, guddoomiye ahaan kuma noqon. Waxay Farsamada aan xeerasha adduunka kubadda cagta yaa saamaxday inaan halkaa noqdo.
Farsamada taqiin hoos.
Halkaas sulma xisib waa kaa.
Waa yahay. Waxaan ogeyn mar inaad xafiiska banaysay xiriir kubadda cagta Jabuuti, marna waxaan aragnay doorasho dhacdo adin lagu soo doortay. Markii ugu dambeysay aan wada kulanana waxaa tiri inaad ninka guddoomiye xiriir kubadda cagta Jabuuti noqdo uu dastuurka qorayo in saddex jeer haddii uu guddoomiye noqdo in mar afraad uu noqon doono. Ma dastuurkiyaa la bedelay? Waa taa soo laabatay. Arrintaas faahfaahi.
Waa su-aal aad aad wanaagsan dadka isweydiiyaan. Waxa weyn horta dastuurka markaa imiday dastuur qabyaa jiray, wax dastuur oo jira ma jirin. Ta kalena guddoomiye open buu ahaa oo guddoomiyaha igu xigay ee la shaqayn jiray Xuseen Faduul 18 sano buu joogay, open ba iska ahayd, ma lahayn la. Markaa imiday waxay kamid ahay shaqooyinkii anu maadaama meesha aan ku jiray wax dhibaatada arkayay, waxaa shaq aan qabtay aan bedelay iyo kamid ahayd. Waxaan bedelay dastuurkii baan bedelay oo heelkii FIFA ayaan gaarsiiyey. Markaabaan waxaa la bedelay markaa dastuurka waxaan bedelnay markii aniga termigii labaad lasoo doortay in 22 baa lasoo 2012 baa lasoo doortay, 2016 baa lasoo doortay. Kolka dastuurka waxaan bedelay 2017 ayaan bedelay, December 2017 ayaan bedelay, General Assembly ku bedelay. Marka xeerka adduunka waad garanaysaa, marka la bedelo dastuur, marka la bedelo dastuurka, xeerka maaha lahayn kama soo bilaabin waqtigii aad kasoo waqtigaa ay dadkan maaragtay General Assemblyga ay dabadkareen, xilligaabuu ka bilaabmaa. Kolka aniga marka dastuurka marka la bedelay waxay ka dhan tahay intii hore aan soo sameeyey ima tarsano, halkaabay saddexda ka bilaabaysaa. Kolka waxa ii saamaxday inaan maaragtay aan dib usoo dhigto markii dhaweedeeye waa dastuurka ii saamaxay. Waxaad ogaataa adduunka xeer baa jira, dowlad baan leenahay, FIFA, CAF baa jira. Haddii ay dastuurka ii saamaxayn kuma soo noqon kareenba. Tagalna guddi waxaa jira, waxaan leenahay guddi doorasho oo Congress soo doorto. Iyo gaaladan waxay eegaan xeerka eegaan. Haddii xeer ku saamaxayn qofba kama qablo inaad xeeda aad kusoo noqotid. Kolkaa dastuur haddaa soo noqdo waxay ka dhan tahay dastuurka ii saamaxayay. Weliba dastuur maanta wixii saamaxaya iminka iska daaya inaan termi kale aan soo noqon karo, maadaama termigii labaad markii la doortaa la bedelay. Haddii la bedeli lahaa termiga markii termigii hore, anaa haddaan ugu iman lahaa iminka Xuseen Fadul hadduu sii bedeli lahaa oo saddex termi ugu iman lahaa, laisma weydiiyeenba. Saddexdii term markay dhamaato waan socon lahaa. Laakiinse laba term, anoo laba term lasoo doortay ayaa dastuurka ayaa FIFA nala bedeshay oo dib u hagaajino oon ku ashqalnay dastuurada adduunka. Kolaas taa bay saamaxday inaan soo noqdo.
Thank you, thank you. Arrinta ugu cajaa'ibsan waxaa waaye, mudan guddoomiye, FIFA Council gashay oo ah meesha ugu sareysa oo guddiga fulinta ee laga jaangooyo ama go'aamada laga gaaro oo FIFA madaxda fadhiistaan gobolka iyo tan Jabuuti, tan Soomaaliya, fursad noocee u tahay xitaa?
Horta waxa weyn intaa su-aashaada ka jawaabin, waxaan ahay ninkii ugu horeeyey ee East Africa waxaan kursiga ku guuleystay. Weligeed 11-ka wadan ee East Africa weligii ma gelin kursigaas.
Xitaa Farax Sidiko?
Kuma jirin, waa council FIFA. Farax wuxuu joogay maara wuxuu ahaa CAF buu joogi jiray. Marka waxa weeye baske in yarba waa in yar waxa madasha. Markuu hore Farax Sidika joogayay toddoba ma ahayn, laba iyo saddex baa ay matali jirtay, guddoomiyaha iyo mid kale matali jiray.
Kadib waa la kordhiyey.
Waxaa la kordhiyey markii la bedelay buuqa ka dhacay FIFA ee maaragtay maxaa dhahaa constitutionka FIFA la bedelay ayaa la badiyey oo toddoba Africa laga dhigay oo 37 ayaa laga dhigay adduunka oo la badiyey. Kolka hore laba qof ayaa iyo Africa matali jirtay. Kolka nasiib waxaa noqday
Marka gudoomiye, toddobadiin waxaa ka socotay marka Qaaradda Africa, South, North, West.
qaaradda Africa oo dhan. Qaaradda Africa inuga CECAFA kama socon, imika waxaa matelaa qaaradda Africa u matelaa Council FIFA. Kolka waxay u tahay horta kuwa sharaf weyn bay u tahay Jabuuti ahaan, Soomaali ahaan iyo East Africa ahaanba inaan marka ugu horeysa kursiga ku guuleysano.
Maxay u taraysaa marka Jabuuti iyo gobolka iyo Soomaaliya?
Waxay u taraysaa masi marka horeba kafaan joogi jiray wixii halkaa kaga xiran, aba ha noqoto xiriirka Soomaaliya, aba Jabuuti ha noqoto, aba East Africa ha noqoto, waxay u baahan yahay xilliga adduunka waad garanaysaa, waxa weye qof riixa wax uga soo gooya adduunka waa lobbying maaragtay, ma adoo xeerka buuxinaya yaa hadda wadan yar markaa taa yaa sidaa lagu loo siinaya muhiimad maaragtay wadano waaweyn oo wuxuu lagu dejinaya, adiga laguma dejinaya, adiga laguma yaqaanaba. Laakiin mar qof adiga hadduu halkaa kuu joogo, war dee seeladiin buu leeyahay, maxaad wadanka maxay haysatiin, hawsha usii daaya. Ta kale wixii projet soo baxa, wixii barnaamij horumar soo baxa, waad u joogtaa meeshii, dee dadkii dadka la qaybtamaysa hadde bar adaa lagu horeysiinaya barnaamijyaashii.
Fursad meeshaas waay marka. Waayahay, Jabuuti madaxa ka tahay oo guddoomiyihii o dhan aad tahay. Macalinka aan la hadalnay waxuu sheegay in hadda Jabuuti ay diyaarinayaan xul dhalinyaraha inay asaasaan. Adiguna waxaa ahayd ama tahaba guddoomiyaha guddiga dhalinyarada ee CAF, oo waxaad markii ugu dambeysay ka qayb gashay xiritaanka ciyaarihii AFCON under 17 ee Morocco lagu qabtay. Soomaaliya waxay leedahay xul dhalinyaro ah oo qeybo kala duwan, 15, 17. Jabuuti Soomaaliya intaas ka horeysay oo aan xul dhalinyaro lahayn.
Ay xul dhalinyaro walaada Jabuuti weligeed waa waan ka qayb galnaa. Eeg, xul dhalinyaro anagu waxaan kasoo bilownay under 13, waxaa 12 barnaamij waxaan leenahay dhalinyarada waa grassroot oo markaa imid iskooladan la seexanay maaragtay agreement oo horyaal iskooladan leenahay oo kasoo xullaa.
Laakiin sanadooyinkii ugu dambeeyay ma joogin tartamada.
Ee marmar naga reebaa ka jira oon ka qayb geli weynay, laakiin intoo badan anagu maaragtay dhalinyaro horta under 17, under 15 baan leenahay, under 17 baan, under 20 baan leenahay, senior baan leenahay, womenka ha noqoto aba ragga ha noqoto, waa leenahay dhalinyaro. Imika barnaamij kale uu xada coach sheegay wax weyn, barnaamij kale oo ma FIFA Talent la dhaha ayaan Jabuuti aad wadano xagga hore ku jiraan kamid nahay. Barnaamijkan ka faa'iidaysanay, waxaa la sameeyey detection waddanka oo dhan la sameeyey, shanta gobol iyo Jabuuti waa la sameeyey, intaa kun oo ciyaartoy waa lasku keenay, waxaa laga soo xelay the best of the best. Kolka gobol walba waxa laga sameeyey center baa laga sameeyey oo nin macalin loo qabtay oo bishaaro la siiyaa oo ciyaalkii imika Cali Sabiix kuwii laga soo xulay hablihi ragba Cali Sabiix baa lagu tarangareeyaa, Dikhil, Tajoore, Carta, Jabuuti. Inta ugu fiican imika academy baa yaa imika yaa socdaan dhow way galeen ba kuwii ugu horeysay academy baa la geenayaa. Kolka barnaamijku sheegay waa taa, laakiin xada youth committee weligii waan iska lahayn oo marka u dambe CECAFA anaga kaalinta saddexaad marka Rwanda lagu qabtay under 17ka.
Absolutely, yes, sir.
Kolka maaragtay waan markii waanaga soo qaadnay barnaamijkii maaragtay Ocean Indian maaragtay wadanada islandka lagu qabtay Maurice aan ka qayb galnay, Djibouti soo qaaday under 17. Barnaamij kaloo FIFA Faransiiska loo qabto oo under maaragtay 14, 15 waanaga maaragtay heerka quarter final baan kasoo gaarnay. Kolka Djibouti waa wadan yar, 1 million weyn, halka wadan 50 milyona inta laga ciyaartoy fiican laga helayo 1 million way kala yarin. Kolka waqti baan naga qaatay inaan maaragtay aan u gudubno tournament final, laakiinse way jirtaan maaragtay mema waxaan leenahay horyaal under 17, under horyaal caali aan leenahay under 17, under 15.
Yes, marka waxaa u fahnay inaad xoogaa aad laakiin si joogtaad u
Waa sida weyn.
Marka Jabuuti laga hadla, waxay si joogtaa u ciyaartaa ciyaaro kala duwan oo dibadda ah, sida isreebka AFCON, waxyaabahaas. Beri dambeys waxaa malaysaa inay xoogaa hadda soo korayeen oo ciyaaro fiican dheelayaan, laakiin lama amaan ciyaarihii ugu dambeeyey koobka adduunka isreebka, laakiin Jabuuti markasta waa joogtaa.
Eeg, waxa weyn dadku waxay muhiim inay fahmaan wadanada West Africa iyo Central Africa waxay naga horeeyaan ciyaartooygoogu waa inaguna journalist waad garanaysa, media waad garanaysiin, waa diaspora weyn.
Professional player.
Waa ciyaartooy ku dhashay ama Faransiiska ama Jarmalka oo originally wadanka u dhashay, kolkay nasiib u waayaan in national teamkii wadankaas la qaadan waayo, wadankooga ayay baasaboorka qaataan oo ciyaaraan. Inta u badan wadanadaas imika waaweyn waa ciyaartooy horyaalka adduunka ciyaara, ciyaarta national team ma way noqdaano. Mar waxaa dhacday Cameroon baan iyaan localkayga ciyaartooyga national teamkayga Iyo national teamka localka horyaalka yaan Yaounde kula ciyaarnay. Laba ciyaarood baan ciyaarnay, mid 1-0 bay naga badiyeen, midna 1-1 baa ku baxay.
Waa Cameroonta.
Cameroon waa kolka horyaalkoogaan ku sheegay ay ka soo xileen localka ay ku jirin de kuwan Faransiiska ka yimid horyaalkooga. Waxaa ku tusaysaa in ay naga sareyn level ahaan, kubad ahaan, horumar ahaan, laakiin waxa difference sameynaya maaragtay difference waxa weyn waa ciyaartooygaas. Imika Comoros oo kale dee ciyaartooy national teamka oo dhan waa wala dibadda ka yimaadeen. Comoros waad garanaysaa anakii Jabuuti Carabta kula ciyaari jirnay.
Absolutely.
Ha, weligeed Comoros Soomaaliya kama badin, Jabuuti kama badin, laakiin national teamkooga maanta halkay joogaad arkaysaa waa ciyaar diaspora. Kolka anaguna reer Jabuuti ahaan iminkaan bilownay in dadka reer Jabuuti ay dibadda galaan. Beligii hore maaragtay wax reer Jabuuti oo dibadda tagtay ma jirin.
Hadda ma heshaa marka ciyaartoy dibadda?
Iminka inta tagtana Soomaali bay ku dhiban yihin.
Ciyaartoy dibadda ma ka heshaan hadda Jabuuti?
Wallahi waa adag tahay. Mar baan isku daynay, Soomaali bay ku dhiban yihin, maadaama loo ogolaan reer Jabuuti inay soo Jabuutaan isku dhibaan, Soomaaliya isku dhibaan. Kolka imika aan dhow ku dambeysa laba ciyaartooy, mid Maraykan, mid Yurub ka ciyaara, ayaa kusoo doonoo ka helay. Kolka inta anaga wax ku fiican maanta ciyaartooyga wax ciyaar anagu aan soo tababarnay maanta horyaalkeega ku ciyaara iyo national teamkeega ku ciyaara waa ciyaartooy anagu academic Jabuuti anagu xiriirku soo tababareen.
Waa gudoomiye, arrinta laakiin ugu weyn waxay qayb ka tahay dhismaha garoonka Jabuuti oo hadda dhammaad maraya. Taasna waxay qayb ka ahayd guulaha xulka Jabuuti uu gaarayay, maadaama xoogaa FIFA ay soo saartay shuruuc cusub oo garoomada lagu dooranayo inuu yahay international inuusan ahayn. Xaggee waxay marayaan?
Waxa weeye horta Jabuuti weligeenba waad garanaya, Soomaaliya yaa Jabuuti ku ciyaari jirtay, Ethiopia ku ciyaari jirtay. Garoonkeega weligiiba caalami buu iska ahaa. Dee waqti buu gaaray in maaragtay dib loo habeeyo. Kolka iminka dowladda iyo wasaaradda sportigu dib bay u iminka maaragtay renovation ugu samaysay. Iminka gabagabow marayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay inaan ku ciyaari doono insha Allah Stade Guleed.
Arrinta referee markaan dib u galno, gudoomiyaha garsoorka referiga muddo dheer soo ahayd Yurub. Marka laga hadlayo referiyaasha, waxaa jira in fursado la siiyo garsoore marka soo baxo kale. Hadda garsoore Faransa jiray oo kadib garsoore kaloo Faransiisa soo baxay ciyaartii Arsenal Real Madrid tahay oo meelo fiican. Laakiin marka Africa la joogo, hal garsooraa soo baxayo, garsoorkaasaa la haynaya 5 sano, 10 sano, taasoo ku tusinaysa inay xoogaa ay lumayaan garsoorayaashii kale ee rajada lahay. Adi hadda maadaama aa meel sare ka gaartay FIFA Council, hadda Club World Cupkii aa la magacaabay garsoorayaashii. Nin Cumar Cartan lahay garsoorayaashii Soomaaliya u fiicnaa, ninkii caawiyaha garsoorka Calahaye Jabuuti ah kuma jirin liiska oo FIFA Club World Cup. Waxaan loo arkinaya laba qofood oo meeshaas gaari kara. Taasina waxay dadka dhahaan lambarka la siinayo Africa ayaa kooban oo yar. Dhinaca kale waxaa yidhahdaa inay yar tahayba in fursado la siiyo garsoorayaasha Africa, maadaama hal garsoor doo soo baxo, garsoorkaasaa la henaya ilaa 10 sano, ilaa 5, ilaa ka duqoobo. Arrintaas ka war.
Wax weyn horta garsoorku wax isku xiran waan wuxuu ka soo bilaabmaa asosonada ilaa FIFA. Garsooraha waxaa soo saara CAF, FIFA maaha, waddankaa soo saara. Waddanka garsoore wanaagsan keena yaa soo iibgeeya oo maarata suuqa keena, markaabaa la gataa garsoorka ugu fiican. Garsoorka waa sidaa. Iminka kuwa nasiibkan uu jiraa, kuwa fiicnaay oo aad 100% u fiicnaa oo nasiib u heli waayey ina la arkana way jiraan, kuwa nasiib u helana way jiraan. Ta kale, marka la xulanayo laba u kala saarana. CAF inka booliskeygu referigu markuu cusub yahay, CECAFA horta zonka la keena, CECAFA oo kale waa la eegaa. Haddii referigaas uu fiicnaado, waxaa la siiyaa under 17 AFCON yaa la geeyaa halkaba, iyo haddana lagu arka ansirtaradii kale ee ka baxsanaa zonka iyo ku arkaan halka. Hadduu haddana ka soo baxo xagga physical test iyo technical test iyo ciyaartii qabanay iyo hadduu fiicnaado, under 20 baa la geenayaa. Under 20 kolkuu ka soo baxo fiicnaado, waxaa la geenayaa CHAN. CHAN hadduu ku jiro inta ugu fiican, AFCONka la geenayaa. AFCONka hadduu ku jiro inta ugu fiican, waxa musharax buu noqonaya World Cupka inuu tago. World Cupka markuu tago, xulashadu isbedelaysaa. Mar World Cupka markaa geysi, haddoota Africa shaqa kuma leh, FIFA shaqa ku leh. FIFA waxa 2 sano ka hor World Cup intuu dhicin koorsas baa loo bilaabaa oo kalbooda lagu qabtaa, waa la tababaraa, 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 inta World Cupka dhaweynba intii lasoo xushay.
Nin professional noqonaya.
Africa kasoo qaad toddoba laga soo xushay, Yurub inta laga soo xushay, 40 baa lasoo keenay. 40 kaabaa laga tababaraya, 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 ciyaartoy dhinac kasta laga yeelana. Akhritaanka badna wax halkaaba ku haraan, Inna waa lasoo xulaa. Haddana intii lasoo xulayn waa la intaa o dhan waa la qiiminaya. Ma ciyaaraha ugu horeysa u kala fiicnaan baa loogu dhiibaa. Markii chance-ka la siiyo, ciyaarta loo dhiibo, hadduu fiicnaado refereegaas uu sii socdaa dee ilaa final uu qabanayo. Hadduu fiicnaan waayana uu halkaa uu ka baxaa. Iminka tani aa sheegaysa maaragtay
Cumar iyo yar kale Jabuuti.
Iminka tani waxa weyn horta Cumar iyo yarka Jabuuti markii waa kii Olympic la geeyey, Olympic FIFAda ku aragtay. Cumarna waa inuu horta tago under 70 World Cup. Zani looma geen karayo maaragtay club champion club maaragtay World Cup iyo World Cupka caadiga looma saan looma geen karayo referee oo lagu aragabanayo. Under 70 World Cup waa inuu tago. Under 70 markuu tago ee la arko qolo ay FIFA ay tababaraysaa, intaa uu joogo tababar baa u socda. Refereega marka hadduu under 70 ka soo baxo, under 20 baa la geen, saan kuu sheegay World Cup. Markaaba club World Cup la geen, club World Cup inta ugu fiican haddana World Cupka kale la geen, weyn baa la geen.
Laakiin hadda Club World Cupka under 17 waxaa soo dhow, waxaa soo sokeeya under 17. Laakiin Club World Cupka la selection la sameeyey.
May, kuwa imika la qaaday jarajarada soo mareen, jarajarada waa soo dhaafeen ayaku, inta hore waa soo mareen ayaku. Laakiin Cumar iyo assistantkaygu way ku cusub yihiin levelka iminka jidi. Kolka waa inay jarajarada soo maraan horta. Imika Cumar ciyaarta dhow semi final buu qabtay deja, wax weyn waa dadaal weyn weyn. Ha, kaaf meel fiican buu ka socdaa. Imika shan kan buu tegi doonaa. Hadduu levelka ku joogo de khasab anu waxaan hubaa in under 70-ga soo socda maaragtay Qatar inaa loo yeeri doono. Halkaa waa inuu isku soo saaraa, uu dadaalaa si uu under 70 World Cup u tegi lahaa, club World Cup, World Cupka uu tegi lahaa. Referee kolka hadduu level kaa gaadho iska ku xidhan tahay tole.
Marka maadaama waxaa is dhihnaa inay Afrika ciyaaraha waa yar yihiin, Yurub waa badan yihiin, sidaas Yurub waxay Sameysaa.
May. May, qofka haddii tole referee markuu level soo gaadho, haddii uma baahno maarata qof wada iskaas waday. Walaa anigu ima baahno inaan intervention sameeyo. Annagu waxaan u baahannahay inaa meesha lagu arkay keeno bes, inaa meesha lagu arkayaa keenti oo under 17 maaragtay AFCON Africa keenti. Refereegaaga intaabaad soo riixaysaa bes. Mar haddii halkaa keenti oo la arko dee hadduu maaragtay uu gadmi waayo, dee dadka maa ku qasbaysaa?
Absolutely.
Saa weyaan.
Marka qofkay ku xiran tahay.
Qofkay ku xidhan tahay doctor.
Absolutely, waayahay. Waa marka qaarna wadankii ku xiran tahay la yihahdaa. Wadankaaga haddii usu socon oo ciyaaraha waaweyn ka qayb galaya.
May, kuma xidhno, waa been. Aniga weydiiya, anaa ratabi jiray waxan. Anoo ansarata FIFA CAF baan ahay. Ay.
Waayahay guddoomiye, hadda Soomaaliya Muqdisho joogtaa, ciyaaraha Soomaaliya inkastoo aad badanaa daawan ama la socon.
Waan daawaday, ciyaar baan daawaday shalay.
Ciyaar wadaha, absolutely. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaano see isdhihi kartaa kubadda cagta Soomaaliya hadda meeshay joogto iyo meeshay joogi jirtay, mustaqbalka dhow maxaad is leedahay?
Wallahi anigu horta waxaan ilaa Allah naxariistay gudoomiye Farax Sidigo kaga soo bilow, intii gudoomiye sabab martoo dhan waan la shaqaynayay. Sportiga Soomaaliya iyo gaar ahaan kubadda cagta halkay joogtana waan garanaya, halkay maanta joogtana waan garanaya. Burburkii waxaa kaga badbaaday wax kamid ah sportiga. Sportigan wuxuu kaga badbaaday waad garanaysiin, marka Soomaaliya uu ka jiray dagaalka iskuulada Muqdisho, sportiga oo dhan Jabuuti joogi jireen. Doorashada hadda halkaa lagu qaban jiray, koorsaska maaragtay haddana halka Jabuuti lagu qaban jiray. Maxaa ahayde in haddii maaragtay lacag loo soo diray account Jabuuti yaa loogu furi jiray oo loogu soo shubi jiray. Sportigu uu socon jiro, Soomaaliya adduunka ka dhex muuqan jirto. Taas waa dadaal weyn lasoo gala weyn. Imika kolkuu nabad noqotay Muqdisho, wadaarkay horyaal Stadium Muqdisho la sameeyey, stadium maaragtay Yariso turf la dhigay, goboladii baa ayaa la dhigay turf, horyaalaa ka jira goboladii, ciyaarihii gobolada la qabanaya, horyaal baa la qabanaya, ciyaar maxaa youth competition baa jira. De waxa waa horumar weyn. Kolka anu dariiqii wanaagsanaa fiican bay ku jiraan. Under 17 AFCON bay ka qayb galeen laba jeer. It's not easy. Soomaaliya weliba waxay loo baahnaa haysan iyo under 17 marka ka hor inaa wax lagu faano weyn, wax lagu faano lasii dheerigeliyo weyn. Anu waxaan isleeyahay inay shaqo fiican ku jiraan, ay wadaan, ay maaragtay ay meel fiican gaarayaan. In inta yara waa inta yara maaragtay wadanka uu saraacayo bay ku xidhan tahay, dhulkoo dhan nabad noqonayaan, laakiinse shaqo wanaagsan bay ku jiraan. Anu rajo aad iyo aad fiican ka qabaa, horumar fiican ay wadaan.
Ugu dambeyn guddoomiye, maxaad rajeynaysaa horumarka kubadda cagta Jabuuti meesha hadda joogto oo meel hoosena qayb ka eedaa soo joogtay, meel fiican hadda marayaan? Maxaad rajeynaysaa mustaqbalka dhow inaad Jabuuti iyo geeska Africa aad kusoo kordhiso, maadaama aad tahay qofkii ugu horreeyay ee East Africa ee FIFA Council gala?
Horta midaan ka Jabuuti aan ka bilaabo.
Ana marka lasoo doortay, ninka kubadda ka cusbaa maahayn, dhibaatooyin kubadda ka hor mar la anahay waan arkay. Kolka marka saan imada, maxaa waxaan sameeyey sa horta aan ugu gudbi lahaa maxaa dhibaatooyinkaas iyo horta oon kale mid mid u qaadi lahaa ayaan sameeyey. Waxaan ka bilaabay horta xiriirka inaan horta reform ku sameeyo. Hadda waxaan ku sheegay inaan statute sameeyey, rule of competition waxa la sameeyey, electoral code waxa sameeyey, discipline code waxa sameeyey, muxuu ahaa xeerka shaqaalaha adu federationkiiba horta xeer jiray, xeer lagu kala socdo maanta federationka iyo clubada iyo dadkan ayaan sameeyey. Maanta alxamdulilah annaka maaragtay waxaan leenahay department of competition, committee of maaragtay competition, niba shaqadooda sameeyaan. Maanta ciyaartooy hadduu maaragtay referee hada wax ku sameeyo abu waa shaxmo sameeyo, wixii qabanaya u garanaya. Clubada way haystaan buuggii, haddaad fartaa taagtid wixii fartaa xeerku qabanaya way haystaan. Discipline committee congress lagu soo doortaa maaragtay muxuu ahaa discipline committee xagga anshax uga qaybsan. Anagu waxaan aragnaa warqadda soo baxaysa in taksiiray in sida maxkamadda kolka report uu command commission soo sameeyo, uu referee soo sameeyo maaragtay, oo ninkii kale meesha joogo maaragtay coordinatorku soo sameeyo, discipline committee copy loo tabiyaa warqadda sheet of the gameka, way akhristaan wixii anshaxumo lagu soo qoro. Maanta waxaa shooba lagu soo qoray wax shooba u yeerayaan, ma taksirayaano, way dhegeysanayaan. Waxaaba laga soo qoray, waxaaba lagu sameeyey, saas saasaaba sameeyey, saas maxaa ka leedahay? Weli waxa la jooga kabtankiisii abo maaragtay general secretarygiisi. Kolkii la dhegeysto ee laga qoro in tii kalena waa la hayaa federationka ayay xeerkii la eegaya, wuxuu dhigaya xeerku, xeerka ayaa lagu dabaqaya. Marka 5 sano aba la taksiro, aba bil ha la taksiro, aba fine ha lagu taksiro, taksiirta baa lasoo saaraya.
Ganaaxaas.
Hadda ganaaxaas marka waxaa sameynaya hadda appeal xeer uu leeyahay 3 cisho gudaheed inuu appeal qaato. Waxaan leenahay appeal committee, si maxkamadda oo kale appeal buu qaadan karaa. Appealka maxay eegayaan? Discipline committeegii inuu xeerkii buuggii lagu heshiiyey inuu ku dabaqayin kale. Hadduu ku dabaqin waa la masaxaya baashaas. Hadduu ku dabaqay way confirm garanayaan. Hadda appeal wax ka taas baa ka sarreysa daadeed wal. Kolka xeerkaa baan leenahay anagu, xeerkaa baana kala wadaa, iskuma xadgudbaa. Inka federationka maanta aniga dee inta badan dibadaha ka shaqeeya, laakiin aniga ma baahna dee, hawsha waa socotaa.
Waa qoranta.
Shaqada isku wataa nin walba.
Xeerka waa qoraya.
Wax walba qoran wuxuu qabanayo isku qoran yahay. Head of the meel walba referee committee-ga, referee committee baa jira, department baa jira. Department general secretary ugu tabinaya wixii hawsha way soconaysaa. Hadday korsi noqdo waa la samaynayaa. Guddiga fulintu sanadkii inbuu oranayaa maaragtay, inbuu qor referee weydiinayaa: imise korsad baa leedihiin, imise maxaa shaqa leedihiin? Way soo sheegayaan. Committee saas leeg qoyinka kole saas ku wala keena, budgetka la sameynayaa. Budgetka iyay guddiga fulintu iyay ansixinayaan. Marka congresska loo tabinaya, congresska ansixinaya. Mar haddii la ansixiyo shaqadii, haddii tore general secretary iyo shaqaalihii baa wadaya dee. Adi waxba kaba ka baahanta ma jiro oo waa professional. Kolkaa waxay dhahdaa horta taabaan kasoo bilaabay horta meeshii aan wax professional ka dhigo. Tii marka waxaan u gudbo haddana inaan maaragtay
Wax fiican u tagto.
Mimay inaan sameeyo maaragtay dhalinyaro, barske anigu academy ma lihin. Ciyaartooyga kaleebada ayaa adduunyada wada aragteen, kaleebada ayaa soo saara ciyaartooyga. Anagu kaleebadeedu ma lahayn academy. Maxaan sameynay? Horyaalkii abla ciyaartooy ku dhacaya. Anakaas ciyaartooy barnaamij baan aan FIFA la kaashanay ayaan sameynay. Maxada dhalinyarada iminkaan ku sheegay, ciyaartooy baan soo saarnay. Maanta horyaalkii hadduu socdo, waa ciyaartooyga anaka ka soo baxay, anaka aan soo tababarnay ayaa maanta first division ka ciyaara. Horyaalka habluhu ma socdeen haddii anaku ciyaartooy hablaha soo saareen. Kola taxamaan sameynay in haddana maaragtay kolaan taa u tilmaanay. Tii labaad caqabad waxayd xagga maaragtay infrastructure, garoono ku filan. Ta kale kubadda beriga wax ku koobnayd Jabuuti inta aniga horeysa. Anu waxaan siiyey marka Jabuuti aan terminal ba soo doortay, goboladii baan xeerar u sameeyey. Waxaan tababaray referiyaal, coaches, administration, guddigii yaa lasoo doortay. Marka intaan sameeyey xeerashoona barnay, horyaal baan yaan horyaalaa laga ciyaaray marka Tajoora, Oboq, Tajoora, Carsabiix, kullu. Anaga waa ayakaa sameeya, ayakaa xidha, waa automatic ayakana
Waa taageertiin idinka.
Waan taageernaa. Sanadkii budget waxaan ku talagalnay ma accountka ugu shubnaa, ayakaa shaqeeya. Sanad kolka dhamaatana waxaan weydiinaa maaragtay shaqaday qabteen baan weydiinaa. Maanta waxaa noo ii sharafa inaan Kubadda cagta meel kasta laga ciyaaro Jabuuti. Waniga kuu sheegay barnaamijka youthka imika tanaanta dee gobol walba detection baa laga sameeyey, inta ugu fiicnaa gobol walba lagu tababaraa sida Jabuuti oo kale. Taana waa barnaamijkaygii maaragtay in decentralization kamid ahayd. Tidaas xagga anfariiska taramak Tajoora ka sameeyey, Carsibiic ka sameeyey, Diqdii Carta imika la wadaa. Gobolladoo dhan inay garoona ay ku ciyaaran yeeshaan academy, meel ciyaartooyga kubadda lagu ciyaaray darayaasha laga soo guro, football academy, kubadda academy oo lagu barto, oo waxaa inaan sameyno academy afar waaweyn baa hablo, 40 hablood iyo 80 lagu xidho oo laba garoon ku dhex yaalo oo wax kasta u dhan yihiin, oo medicals kale meesha la seexanaya le, iskoolka meesha lagu dhiganaya le, macalinka wax kasta, ciyaalku halkaas seexanayaan, waqtina ay iskoolkii dhiganayaan, waqtina kubadda ciyaarayaan. Kolka kubadda cagtu haddaad aad maaragtay meesha lagu ciyaarayay, dadkii kuu tababarayay iyo maaliyadda haddaad isleesh, markaa horumar gaari kartaa. Intaa mid hadday kaa maqan tahay, inaad dadka la tartaahdaa sugin. Kole intaas anigu intaa baan ku jiray saan kulmadu soo riixayay. Taka coach markaa yimid afar coach oo seminaaro dibadda ka soo qaatay anigu yimid. Maanta waxaan tababaray 1250 coach oo Djibouti. Waxaan ka soo baray licence D, licence C, licence B, licence A baan soconaa.
Meeqa tababaraa leedahay oo ee haysta?
Iminka waxaan leenahay markii udib waxaa heshay 17 A.
Soomaaliya marka la joogana shan qof camal aa la haysta.
17 ba anaga kuwii hore kuma dirin, laba saddex afar, adu 20 baa imika ayaa kii toddoba imika heshay iyo raggii waaweynaa saddex, 20 baa haynaa A. Ma garan dee kolka la isku weligeeyey intaas aan soo tababarnaa, bisha hore ha noqoto, fisa ha noqoto, 1250 yaa anu intaa jooga soo yaan soo tababaray. Wala igoo fullo markaan gaaro isku filaasho xagga tababarbayaasha, isku filaasho maaragtay xagga maaragtay garoomada iyo meesha lagu tababaranayay. Bas ilmuhu wuxuu u baahan yahay club ha noqoto, national team ha noqoto, waanu ugu yaraan shan jeer waanuu tababartaa maaragtay toddobaadkii, subax iyo galab. Dee shan jeer subax weyn helo garoon haysta. Dee clubka hadduu garoon lahayn, meel ku tababarta lahayn, juwarka ciyaartooyga national team wuxuu ka imanayaa maaragtay club ka imanaya. Adduunka waad aragtay professionalka maxay sameeyaan? 5 cisho iyay isku yimaadiin, tactic technique baa la ciyaarsiyaa bes, ciyaartooygu soo sii dhisan yahay clubkiisa ayaa horyaal professional ciyaaraa. Laakiin anigu saa maaha dee horyaal wax ciyaara maaragtay ama maxaa ama ciyaaraan. Kolkaas waxaa loo baahan yahay in meesha lagu ciyaarayay, dadkii tababarayay, maaliyaddiina heshi, markaa horumar la hiigtaa. Kubaddu wax ma sportiga oo dhan ba waa sidaa weyn. Kolka anu alxamdulillah maanta waxaan ku guulaystay dadkii inaan soo tababaro. Xaggii maaragtay anfriis waxay hadhay in yar bay hadho, garoomadii kaleebadaan u sameynaya meel ay ka tababartaan iyo garoon kale oo sida stad Guuleeda, stad weyna yaan ku talaya inaan sameeya yaan ku tala jiraa. Inta markaan sameeyo hadda waan dhaniisiyay kale maaragtay wixii lagu dhulka lagu tababaranayay, dadkiina waan soo furin. Marka maaliyaddii sponsorship iyo maaliyaddiina waanaan caraadiyen wax yar FIFA nasan kuma filo national teamka shan lix jeer hadday baxaan ay ka wala qaadanayaba. Markaas inta haddaas la heshi, markaa natiijo waa lagu weydiin karaa. Laakiin intaa haddaan mid isla helin, wuxuunba dadka adduunka lama jaan qaadi karaysa. Kolka insha Allah horta Jabuuti waa sidaa, barnaamijkooda cadiye. Anu dadka ma dhegeysto critica, wixii fiican waan ka qaataa, hawshana waan wataa. Bas waxaan meel baycad meel baan ku socdaa, hadafkeena laga leexiyo yaan diidaa.
Thank you.
Taas waa Jabuuti. Insha Allah Geeska Africa waan ka hooseynaa. Maxaan ku hooseynaa? Waxaashaan soo sheegan uga hooseynaa. Waxaan ugu yar stadiumka afar Geeska Afrika ciyaaro haddaa u fariisay dibadda kula ciyaar national team koow. Dee sidaa doonaysa in loo jaan qaado haddaad meel ku ciyaarin ba haysid. Waxaasha dhibaatadan taaba ugu yar Geeska Afrika kalena waxay uga hooseyn waxa weyn West Africa Central saan kuu sheegay, diaspora badan belay oo dibadda kula ciyaaro. Geeska Africa taaba ku yar. National teamku haddaa wala eegtay minka journalist baa haddaad eegtay mid yaa soo wala eeg Kenya waa wala inta badan waa local ciyaartoygu. Dee nin local champion local dheelaya iyo nin horyaal Ingiriiska ciyaaraya isku level ma yihin. Inta u kala hooseyna waa intaas. Laakiin iminka se gaabka uu soo yaraanaya baski akademiyaashii, dadkii wax tababarayey, shaqadan kuu sheegay iyo xidhiidhada soo qabteen, iminka gaabka uu soo yaraanaya. Insha Allah waxaan aaminsanahay sinaha soo socda inaan la jaanqaadi doono insha Allah.
Thank you, aad waa mahadsantaha. Halkaan kusoo gabagabeynayna, saaxiibayaal, wareysiga kooban aan la yeelanay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabuuti, Master Suleymaan Xasan Waaberi, oo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka CAF, sidoo kale dhowaan ka mid noqday Xubnaha sarsare ee guddiga fulinta ee FIFA Council, kaasoo oo sidoo kale ahaa ninkii ugu horeeyay ee East Africa soo jeeda ee booskaas ku guuleysta. Mudane guddoomiye, aad baa umahadsan tahay booqashada Astaan.
Adaa mudan. Adaa mudan.